Fanaanka caanka ee Maxamed Axmed Bakaal oo ku magac dheer Ciro, sidoo kalena ah guddoomiyaha fanaaniinta Xidigaha Geeska, ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dad ugu hanjabay inay Somaliland ka xigaan. Fanaanka ayaa qoraal kooban oo uu arrintaasi kaga hadlayo waxa uu ku qoray boggiisa Facebooka uu ku leeyahay. Guddoomiyaha Xidigaha Geesku ilaa hadda arrintaasi si rasmiya warbaahinta uma soo hor fadhiisan, hase yeeshee Abwaan Xasan Daahir Weedhsame oo la hadlay telefishinka Eryal ayaa arrintaasi nasiib darro ku tilmaamay. Waxaanu hoosta ka xariiqay islamarkaana cod dheer ku sheegay inaanay jirin, buu yidhi, cid u hanjabi karta fanaankani.
Ciro Bakaal waa nin fanaano reer Hargeysa ah oo reer Somaliland ah. In loo hanjabo dee wax aan dhaqankeenna ku jiri jirin iyo milgaha dadka xorta ah ayaa magaalada ka baxa. No de waxa horta la yaabale in isagoo kale magaalada ka bax lagu idhaahdo, oo isagoo halkan uu ku dhashay, waa reer Hargeysa, magaalo cid ka saari kartaa ma jirto, nin halkan kalihina ma jiro. Ninka dee saas lehina wuxuu noqonayaa un kolley nin aan dee malaha isagoo soo jeeda riyoonaya. Dhaqannada noocaasi ee inagu soo kordhaya iyagana in wax laga qabto ayaa qurux badan.
Marka idinka laftiina waxaa laleeyihin dee waa iska sasteenune, miyaa hadda haysaan caddaymo rasmiya?
Ma been buu sheegayaa? Markaad hadduu qof wax la soo gaadhsiiyo oo uu kuu yimaado, soo markuu inaad cabashadiisii isaga ka qorto maaha? Dee wixii baadhitaanina dee dowladdaa u xille in iyadu baadhitaankaa samayso, ilan iyada ammaankii dadka xil ka saaran yahay. Laakiin se adeer dad iska sasaa oo marka dadka dee caqligooda lacaayaa la odhanaya hebel wuu iska sasay uun, ma nin uunbaa iska sasaa maalintaasi? Qofkii wax loo geystay dacwoonaya miyaan iminkana la sii caaya inaanay cay aanay iyadiina hayn? Dee waa cay kala tani, wuu iska sasay baaba dee cay kala ah in adeer. Taasuna dee dadka ma qabatay, yaynaan dee qofka nabarka yaan cay loogu sii darin dee.
Arrintan maxaa keenay baad is leedahay?
Arrinta waxa keenay ninba sibay la noqon kartaa. Aniga waxay ila tahay waxa arrinta keenaya waxa weeyaan baryahan fanka wuu siyaasadaysan yahay, fankana siyaasadda ha laga saaray nadir. Intaasaa iga talaa, fanka yaynaan siyaasadaynin. Nimanka fanaaniintii waa niman masaakiina, waa niman goba, niman waxyaabahan dadku isku hayshaystaan shaqo kule maaha. War in adeeryaal nimankaasu aynu sidoodaa isaga dayno oo qudhunkeenaa kale magaalooyinka lagu laaqanayo inaan la dhexgelin, fanka aynu ka ilaalinno, waxuuna xor ha noqdaan. Intaasana nu odhanaya.
Laftiinnu inaydaan uruursanayn oo idinka laftiinna aad haysaan soo meesha kama muuqato.
Yaa is hayeen adeer? Adaan ku weydiiye, bal waa iyo cidda is haysaa. Anu horta dee fanaaniinta ma dhex galo, laakiinse haddana barh ka mid aan ahay dee fanaaniin oo dee waa saxaabtaydii. Wax ishayn la yidhaha ma jirto haddaan dee imika la samaynayn imika, laakiinse la abaabulaya malaa dee ishaynta.
Abwaanka ayaa fariin u diray xukuumadda la xidhiidha in la dabagalo cid kasta oo fanaanka u soo hajabtay.
Dowladdana waxaa xil ka saaran yahay imika dhacdadaasu dhacday, laakiinse dabagelkeedii iyo ciddii waxaa samaysay wax alla waxaasoo dhan dee dowladda mas-uuliyaddeeda yeelanayso, iyadu inay baadho oo ay keento ay tahay dadkaasu. Laakiinse sheekadaasi hadday iyadoo halkaa kaga daba hadho, dee dowladdu inay iyadu amnigii dayacday ayay u ekaanaysaa. Waayo hadduu qof intuu hanjabo ka odhan kara magaalada ka baxa, qof weliba dee reer Hargeysa magaalada u dhashay in lagu idhaahdo waxa la cunsuriyadeeyo, waxaas niyo waa wax aan milgaha iyo dhaqanka dadka gubta aan ku jirin. Isagana cid ka saari kartaa ma jirto, xitaa xagtin cid saa u gaadhsiin kartaan jirin.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.